Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli wakhti kasta idiin tahay iyo xilli kastay idiin tahayba. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada baan idin leeyahay, meel kastoo kala joogtaan, guda iyo dibadba, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta si weyn baan rabaa inaan u hadlo. Soo dhowaada. Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa horta? Haa iyo ma ii soo qora. Soona dhowaada, siina sheergareeya. Soo dhowaada. Soo dhowaada dhammaantiin, sii sheergareeya, soo dhowaada. Wax badan baynu ka hadli doonaa maanta. Soo dhowaada waan leeyahay, siina sheergareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idiin tahayba. Dalkeenna waa si doorashooyin ka dhaceen. Doorashadii si qurux badan oo nadiifa ayay u dhacday. Waxaan filayaa waa doorashadii ugu nadiifsanayd tan iyo tii uu ku qabsaday, Allah yarxame, maanta marxuumkii la aasay, madaxweynaheenii hore, siyaasigeenii hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Doorashadii uu ku qabsaday 2010-kii iyo doorashadan maanta ayaan odhan karaa waa labadii doorasho ee ugu fiicnaa ee la qabto eena soo mara. Markaas Ilaahay si khayrla ayuu noogu riday, alxamdulilaah. Waxyaaba yar baan haddaba ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa ilaa shalay waxa baraha bulshada ku jiray annaga iyo Arab, Awal iyo Arab, Awal iyo Arab. Arrintaasaan ka hadlayaa. Anigoo beesha Habar Awal ay sharaf iga mudan tahay oon hadal xun odhanahayn, laakiin wixii jawaab iiga mudan ee saxan xaq ugu leeyahay waan odhanayaa, nin Arab aan ahay. Xalay waxaan arkayay afhayeenkii beesha Habar Awal, waa nin reer UK, reer la dhan baan isku ahayn. Yow, codkuu gogo'aya miya? Codku miyuu gogo'aya? Waa yaro naaqus. Haye. Marka waxaan ka hadlayaa uun ninkaas xalay wuxuu yidhi annaga iyo beesha Arab, haddaanu nahay beesha Habar Awal iyo beesha Arab, ayuun baan halkan usoo fadhiistay inaan jawaab yaroo saxana ka bixiyo wixii warkii saxana iyo waxyaabo badan oo baraha bulshada laga hadlay leeyahay. Haddaanu nahay Arab, haddaanu nahay Habar Awal, haddaanu nahay Habar Awal iyo Arab. Arrimahaasaan rabaa inaan ka yar hadlo. Bixaqiiqiyan horta Habar Awal dee waa reer gaara, Arabna waa reer gaara. Inaadan afhayeenka weligaa lagaama maqlo adigoo la Arab, waa maalintii horreysay lagaa maqlo. Shalay waan kula fool xumaa, imaad arkahayn markaad xukuumadda haystay. Maanta waan kula yar qurux batay. Wax kalena kulamaan qurux badane, dantaada ayaad wadataa inaad reerka Arab laydhaa maanta intaad mucaarid tahayba uu mucaarid kula ahaado. Taas nin nacasa iyo qof doqona ayuunbaa kaa qaadanaya. Anigu maanta mayhi ama Arab maaha reer maanta mucaarid kula noqda. Shalay markaad nimcada jaqaysay eed labada dhinacba iska leefaysay, dumarkayga toosh baa lagaga umulinayay, imaad arkahayn. Maanta markaad leedahay haddaanu nahay Habar Awal iyo Arab, oo maantaan kula qurux batay, maanta anu mucaarid kuu raaci maayo. Intaad dalkaa haysatay ilaa dowladdii Siilaanyo gacanta idinkaa xukumayay.
Intaasba beesha Arab way ka qatanay. Intaaba dumarkayga toosh baa lagaga umulayay. Waddooyinkayga waad arkaysaa, deegaankayga waad arkaysaa. Maanta inaad tiraa mucaarid ila noqo aad bay u foolxun tahay. Anigu mucaarid kula noqon maayo. Ninka Arabee shilin la soo siiyey ee dee digsi xagatadii ka mid ahaa, ama waxaa jira qolooyin badan oo Arab ah oo xukuumadda ka mid ahaa, hadday midharkaasi ku raacayaan aday ku talaa, laakiin reerkii Arab isbedeldoon buu codeeyey, mucaaridna ma noqonayaan. Ninkaagii 7da sanne jaqaya jiif oo jaqda ku jiray, dee anu maanta sideen mucaarid kula noqday? Afhaye xale waxaan xusuustay hees aan saari doono ayuunbaa annaga noo shidan. Waa heestaynu labadeennu iskugu jawaabnay. Anuu hadal inku odhan mayno, heestanu leeya dhegeysta. Kollay beydka waa laba beyd, beydka Nimco Cabdilaahi iyo beydka Xasan Aadan, waa labadaynu kala matalayno. Maanta waxaad igu leedahay isdhegayso, anna waxaan kugu jawaabay isdhegayso.
Bari adooyaal cirkoodole qaankaday besho adogra. Bari adooyaal cirkoodole qaankaday besho adogra. Allah awrta dabarley intoy kaaga daateen labadaadii ardilay. Allah awrta dabarley intoy kaaga daateen labadaadii ardilay. Dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameerhay.
Waayahay, heestan waa nin in badan jiifoo jaq ku soo jiray baa maanta markuu laga helay kursigiiba wuxuu leeyahay: hadday awrtu dabarle intay kaaga daataan labadaadii aardila, dusha waxaad ka raratana kol ay tahay dameer hay. Reerkii kaa dulguriye deriskii wax kugu taro markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa. Anna maanta dabacsani nabarkay damqanayana Arab iyo adaa jira wax daweyn karaaya. Mucaarid la noqon buu leeyahay moogta. Anna maxaan ugu jawaabay? Duunyadu ah ceelqaba darkaaga oo maran, ninka daaqsin maqalee daruuruhii ku hooriya duleedkiisan ka cabbayn. Markaan Axmed Dhagax deganaa 26-ka Juun iyo Koodbuure nimcada la jaqayey kamaan soo cabahayn. Ninka daaqsin maqalee daruurihii ku hooriya duleedkiisan ka cabbayn, diiftiyo galaan biyo aana dari karin, diiftiyo jacaylkiyo diihaalna kaa badan waayahana kaa daran dantaa ula cabanayne. Anigoo aan kugu digan adna aanan kugu dayan nabarrada damqanaya waa dabar wakhtigu dhigay deeqdii allana maqan. Iska tag baan ku idhi, anu mucaarid kula noqon maayo. Markaa waxaan leeyahay sheekadii aan ku soo noqdo. Annagu maanta haddaan nahay beesha Arab, runta markaanu ka hadalno, Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, weliba Cigaal markii nabaddu dhacday laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta, beesha Arab dhif iyo dheefba dalkaa way ka qadantay, dheefta dalkaasa way ka qadantay. Maanta ninka yidhaahda adduunka waxay ku daran mucaarid la noqon, kula noqon maayo. Kaas maanta qabsaday baan la maalayaa, muxaafid muxaafid dhalay baan ahay. Waxaan beesha Arab leeyahay, magaalada Hargeysa maanta inagu aynu u badan deganahay, majoritaan Arab Hargeysay u badan yihiin. Marka gobollada kale laga eego, deegaanka ugu badanna waa Maroodijeex. Maroodijeex reerkaa madaxweyne Cabdiraxmaan ka soo jeedo marka laga tago, reerka labaad baan ahay ee codka Wadani siiyey. Sanka ayaa cid kasta oo daloosha in maanta Arab muxaafid noqdo aan weligii mucaarid dambe ku noqonahay. Xukuumad aan sacabka u tumayey muddo dheer oo haddana dumarkayga toosh lagagu leeyay, wax adduunka ceeb bay gu ahay. Maanta tii ma qaadan karo, dibna uguma noqon karo. Waddadii dhibaatada ahayd dib uguma noqon karo.
Cabdiraxmaan baan garbaa haynanaa, ha dhicin, ha jabin. Kastankii Balligubadle ee Samaala naga xidhay, ee Samsam naga xidhay, ee Sacad Cali Shire shidaalka ka joojiyey jaadkaba free buu noqonayaa. Tolkay waxaan ugu baaqayaa, waddadaasna waa laydiin dhisayaa, kastankana kastanka u weyn gobolka Maroodijeex buu noqonayaa. Jiifoo jaq baa gelaysaa. Afar nin oo shilima soo qaataana yay jar idina ka sii tuuraneen maanta idin odhan ninkii 7da sano dalka cunayey maanta mucaarid la noqda, u mudaharaada, yeeli mayno. Ballankeennu waxa weeyaan waa jiifoo jaq. Xukuumaddaasaynu wax la qabsanayno. Somaliland la wada leeyahay madaxweynihii hagayey ayaa dhashay, kaasaynu wax la yeelanay. Cidna caayi mayno, cidna aflagaadin mayno, laakiin maanta dalkaynu ka qayb gelayna. Waxaan leeyahay tolkay, ballankeennu waa inoo sidaa. Ma noqonayno maanta Musabixi miyaan u mudaharaadi karaa haddaan caqli leeyahay? Inaan Arabina uma mudaharaad karo, inaan Arabina uma mudaharaadi karo. Waayo 7dii sanuu joogay waa ogeydeen gobolkaa wixii ka dhacay, dumarkaa uu midh aroorayey toosh baa lagaga dhalinayay. Qof caqli lahoo Arabi maanta Musabixi Allahna dhaafiye mooye wax kale uma odhanayo. Nin dabeecaddiisii ogaa uma duceeyeen. Nin Arab ahoo maanta dabeecaddii Muse yaqaanay iyo 7dii sano xukunkiisa maanta umuu duceeyeen. Waa Allahna dhaafiyo, ha iska sii socdo, waxba odhan mayno, wuuna dhaafay, sidaa uu nagu dhaafay weeyaan. Waxaa leeyahay anagu beeshayada la qabsada. Wax badan waxa la kala ilaalinayey. Runta markaan isku sheegno, Garxajis iyo Arab iyo Habar Jecloba waa la kala ilaalin jiray. Horta maanta in badan baa lagu soo macaashay reeraha in la kala ilaaliyo. Maanta reerihii waa saleen. Waxaa ka dhex baxay ninkii intaaba isku diraya kala ilaalinaya maanta laga guulaystay. Anu maanta guushan Cabdiraxmaan waxaa ka daran deyr dhan baa jabay, waa reero dhan baa cidlo ku xidhnaa oo reer u xidhnaa. Habar Jecle deyrkii way iska jebisay, Arabna inta ku hadhay Cabdiraxmaan baa ka jebinaya, in yar baa nagaga hadhay, intaana xukuumadda cusub baa ka jebinaysa. Marka taan anugu ka hadlayaa waa deyr dhan iyo ummad dhan oo cid u xidhan baa jirtay, deyrkii waa burburay. Waxaan leeyahay maanta tolkay gobolka Maroodijeex, Hargeysa waa deganahay, Burco waa deganahay, Berbere waa deganahay, midna kamaynaan muuqan. Intaba xukun iyo shaar dowladeed ayaa laygu cadaadinayo, laygu abiyuusayey. Runta markaynu isku sheegno, maanta wixii way soo dhammaadeen. Xukuumadda cusub ee la wada leeyahay aynu inta badan u soo halgannay, taasaynu wax la leenahay. Yaan casiyo shilima soo qaatay nagu soo hoos dhuuman, yaan cid godob laguu gelin. Ninka mucaarid noqonaya isaga u taallaa Musabix hadduu beeshiisa buur saaraya, hadduu mucaarid noqonayo. Innagu laakiin muxaafid baynu nahay, xukuumaddaa cusub baynu hareeraha qabsanayna. Hadalkayga marka qodobka labaad, waxaan la hadlayaa rag badan oo xisbiga Kulmiye ee Waddani wadahayn golaha dhexe ama guddida fulintaba ku jira. Xukuumad baa dhalatay xisbiga Waddaniga ama isbeddel doon oo dhan baan la hadlayaa. Waxaa jiri doona inama wada deeqayso ina kursi laga wada helo, waxayna wada deeqayaan waa cadaalad, inaynu dalka keennay uun Somaliland la wada leeyahay xukuumadii nagu hogaamisaa, taasaa muhiimkeenu yahay. Waxaynu usoo halgamayna ujeedadeyna waxay ahayd cadaalad, waxaynu usoo halgamayna Somaliland la wada leeyahay, intaasaynu usoo halgamayna. Khadre aadana waan kaa qaadayna, intaasaynu usoo halgamayna. Kursi xil waad heli kartaa, waanad waayi kartaa, laakiin waxaad alxamdulilaahi un ku tidhaahdaa mar hadday dhalatay xukuumad loo siman yahay oo cadaaladii nagu hogaaminaya, madaxweyne damar la wada harsado ah. Haddaad iska dhex arki weydo xukuumadda lasoo dhiso, ha cadhoone, ama golaha dhaxa ahaw ama guddi fulimeed ahaw, isbeddel doon baynu wadanahay. Waad waayi kartaa, laakiin iimaankeennu waa inuu ahaado uun inaynu helnay madaxweyne inagu hogaaminaya cadaalad iyo sinaan, oo aanay nagu hogaaminahayn sadbursi iyo qaraabokiil. Muhiimaddeennu waa intahay inaynu helnay Somaliland la wada leeyahay. Xil haddaad weydo ha cadhoonin. Rag badan baa waayi doona guddida fulinta ku jira, qaar Ciro iminka ugu dhowdhow baa waayi doona.
Xukuumad kastoo isbeddesho saas way dhacdaa, waa nasiib. Haddaad weydo ha cadhooni, ku qanac. Xukuumadda aynu u soo halgamaynay inaynu dalka keenno waa Somaliland la wada lahay sidaynu ku heli lahayn, tiina waynu ku guulaysanay. Ballankeenu waxa weeyaan inaynu guushaas uun dhinacyada ka galno, inaynu xukuumadda ilaalino. Hadafkeennu yuu noqonin haddaan kursiga waayey Cabdiraxmaan wuu xumeeyey waan ku guul daraystay waxaan u soo halgamay. No, waxaanu u soo halgamaynay maaha inaanu shaqo helo, inaad adigu shaqo hesho. Waxaanu u soo halgamaynay inaanu helno hoggaan cadaaliya, hoggaan Somaliland isku wada. Kiina waa keenno, waa ku guulaysan. Markaa waxaan idin leeyahay ballankeennu waa dhulka. Qolada mucaaradka ana waxaan leeyahay qarannimada ha la ilaaliyo. Xalay waxaan arkay dad badan oo TikToka calamo buluuga qaatay. 30 sanaa Garxajis lagu lahaa waa Soomaali weyn oo lagu qasbayo lo lahaa Soomaali weyn ha noqdaan, calan buluuga ha qaataan. Hal maalinaa lagu qaatay calan buluuga. Marka waxa weye qarannimadana ha la ilaaliyo, Somalilandnimadana ha la ilaaliyo. Wayna kaa aad iyo aad baan idiin salaamay.